Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh oo mahad u sugnaatay. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan, dhammaan murtida sharafta leh ee meesha fadhisa ayaa mahad. Marka saddexaad waxaa kaloo mahad u celinaynaa qabaqaabiyihii soo qabaqaabiyey xafladdan 26-ka Juun ee maaragtay maskaxdii iyo muruqdii iyo maalka geliyey. Waa marka saddexaadna mahad iska leh. Markaas waxaan bilaabanaynaa xafladdeeni sida maaragtay dad islaam ahaan nahay. Waxaan ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka. Waxaan u yeerayaa Khaalid inuu maaragtay
Ma maqabno sheekh kale.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay aan ugu anfaco aayadaha Qur-aanka ah, ajar iyo iimaan, ajar iyo axsanaadna Allaha ka siiyo. Sidaa ogtihiinba waa xafladeena 26-ka Juun. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha, qabaqaabiyaasha xafladdan. Sidaa ogtihiinba haddee maanta waa maalin weyn, waa maalintii 26-ka Juun, waa maalin calinka Soomaaliyeed oo buluuga maalintii isagoo xora maaragtay la taagay. Waxaan u yeerahayaa xog ogaal qabiir sare oo ilaa iyo maaragtay naga warsiinaya taariikhdaas xilliga iyo wanaagga iyo uu leeyahay calankaani iyo wixii laga soo maray, Maxamuud Xuseen Jimcaale oo ku magac dheer Maxamuud Geney Nabadoone, xog ogaale, faliya tafadal.
Cabdixakiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladatan 26-kii Juun, aad iyo aad baan idin salaamayaa, waana mahadsantihiin. Waxaan aad mahad u celinayaa Ilaahay, Ilaahay wanaag ka sokow mahaddiis Ilaah baa mahadlay. Marka hore waxaan aad ugu hambalyeynayaa xaflad kastoo la yimaado, munaasabad kastoo timaado hal abuur bay leedahay. Ninka hal abuurka leh Cabdicasiis Xuseen Axmed Digasho weeye, waa mahadsan yahay. Xafladani waa munaasabad qaali ah, waa maalintii u horreysay calan Soomaaliyeed oo xor ah la saaro 26-kii Juun weeye. Waxay ka dhacday Hargeysa, Somaliland, British Somaliland meesha la oran jiray weeye. Waa xaflad 60 guura weeye. Waxaan idin sheegaya marka xoogaa aad moodo dadka in uga da'weyn meesha mataqaana ayaa malaha Yusuf taagayay. Rag iga da'yar oo xogaal ah oo taariikh ahaan ku hayo, qoraal ku hayo waa joogaan. Marka intaas ay dooray waa ka mahad celin. Markii aan arrintaas aan wax yar ka taabto munaasabadda 26-ka Juun, dad baa u soo halgamay, u dhintay, wax badan soo halgamay.
26-ka Juun waa maalin qaali ah, waa maalin Soomaaliyeed, waa maalin aan la ilaawi karin. Dadkuna inay xusuustaan baa la rabaa oo aan la ilaawin intaa mataqaanaa dadku jiro oo Soomaalinimada ah. Markaan dib hoos u dhacdhaco halganka uu soo maray 26-ka Juun, maalmo ka dhowr sagaal iyo laga 59, 59-kii ayaa ka hor waxaa dhashay horta marka hore dhaqdhaqaaq. Waxaa u horreeyey urur Xisbullah la yidhaahdo oo meel la yidhahdo Xaaji Saalax ka abuurmay. Waxaa uu madaxaa nin la odhan jiray Sheekh Dayr. Markaas Ingiriiska looma sheegin, waa siyaasi lama oran, waa xisbi diineed baa la yidhi. Markii dambana wuxuu isku bedelay SNL xisbigaas. Markuu SNL noqday waxaa abuurmay xisbiyo kale, USP iyo NUF. USP waxay ahayd darafyada, waad garanaysa ay ka tirsanaayeen afarta daraf, waa laba meel tahay, waad garan kartaan. USP baa la odhan jiray. SNL na waxay ahayd dhexda. Waxaa ku biiray nin kale oo la yidhi xisbi kale oo yidhi ODF, ODF la odhan jiray, nafta la odhan jiray. Waa xusuusateen, waxaa madax ka ahaa Michael Mariano. Isaga mataqana xoogaa masiixi buu ahayo, xoogaa baa la riixay. Doorashadii markii uu ogolaaday xisbigan siyaasi loo ogolaaday oo saddex urur ay yimaadeen, doorashaa la galay 33 kursi ah. 21 waxaa helay xisbiga SNL, 11 waxaa helay USB, NUF na waxaa helay Michael Mariano. 33-kaas ay ka koobnaayeen xildhibaanada British Somaliland. Intaas wuxuu ahaa sidii u kala heleen darafyada. Waad garanaysaa markaan leeyahay darafyada, qabiil sheegi maya anigu. Darafyada marka sidaasay ahayd. Maxamed Ibraahim Cigaal baa mataqana hormood ka ahaa SNL. Markii dambana isagaa prime minister loo magacaabay. Isla markiiba 60-kii markay dhalatay, 61-kii markii la gaaray, iyagu taa ogtihiin, iyagoon shuruud la-aan ah oon waxba ku xirin bay toos ugu tageen meesha oo aan tashana. Qaar yidhaahdeen waaba la dili tegey, laka tashan maayaan. Sidaasay mataqaanaa gobonimada ku dhalatay, israacay isku raacay, Soomaali ay noqotay Somali Republic, saas ku noqotay. Marka waxaan mataqaanaa aan kugu darayaa, dad baa waxay leeyihiin mataqaanaa misaalba waxay leeyihiin waan ka xumahay haddii maanta rag waaweyn oo odayaal hor nimankii reer Soomaaliya ay joogaan, waxaan jeclaan inay joogaan, bal arrintaas inay wax ka beeniyaan ama ay u raacaan. Marka waxaa mahan haddana rag waa joogaan, shuruud la-aan bay ku raaceen, wax shuruuda oo ku xiran oo ku xiran lama arag. Sidaa darteed baa waxaa lagu noqday Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka insha Allahu inta waxaan uga baxayaa 26-ka Juun waa maalin jirta, Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato.
26-ka Juunna ha jirto.
Ha jirto.
1-da oo Julaay oo soo socotaana ha jirto. Israacuna ha jiro weligiiba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, adeer Maxamuud. Walaa aad iyo aad baa umahadsan tahay sidaa nooga siisay maaragtay warbixinta iyo faallada dheer oo maaragtay aan dad badan oo weli aan ogeyn hadda ay ku baraarugeen. Haddana waxaan u yeeraynaa haddana maaragtay guddoomiyaha jaaliyadda EF Sug Honiye Idroot oo Kultuur, Xuseen Nuur Siyaad, kusoo dhawow faliitawada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay, waa idin salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaamta 114-ta kariimka. Mahad horta Allah iskale, Ilaahay isku keena meeshaan. Maalintan waa maalin aad iyo aad noogu weyn, 60 sano kasoo wareegtay xorriyadda Soomaaliya. Midda kalena waxaan u mahadcelinayaa walaalkay
Cabdicasiis.
Cabdicasiis Xuseen Daacid oo soo qabanqaabiyey Xafladan quruxda badan oo Soomaalinimada horta iftiin yaraa noo furtay. Iftiinkan waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo inaan hore aan usii wadno, inkastoo hadda maanta odayaala meesha ay ku joogaan, ilmaha, dhalinyarada, dumarka dhan in lasii baro generationka kale, oo maalintan ay tahay maalin aada iyo aada u muhiima oo aynu ku xigto. Aan jeclaa lahay haddii kolley marka kale 1da Luulyo haddii lagu sii dari karona ay kasii fiicnaada lagu sii daro. Hadda waaye aada iyo aadaan idinkugu mahad celina marti sharafta kasoo qayb gashay. Xoogaa yarna waa degdegsana meelan aada. Maasha Allah, aadaan ugu farxsanaa. Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato.
60-ka sano waa dhamaatay, 60-ka soo socotana xorriyad aan kusii noolaan. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Xuseen. Waan ku sugaynaa markaa soo noqotid dabaad erayo kale inaad ka tiraahdid. Munaasabaddu waa munaasabad qaadiya sida la sheegay. Mar labaad iyo mar saddexaad kasoo qaybgalayaasha iyo qabaqaabayaasha oo mahad celinaya Cabdicasiis Daacad uu ka mid yahay. Meesha waxaa fadhiya oo asna xusud u baahan youtuberkii weynaa Facebook guura ayaa nala jooga, Jerry Cambo. Waxaan leenahay maaragtay the wall baa laydinka fiirsanayaa. Waa live videoga ya media guura ayaa joogaha. Xafladdan maanta aad iyo aad bay u qayb badan tahay. Sweden baan ku dhigaynaa, madax badan baa nagala soo qayb gashay. Madax badan waxaa jooga maaragtay wakiilo badan oo maaragtay Jubbaland, wakiilkii Sweden ee Jubbaland baa jooga Cabdinaasir Rashiid, Puntland baa fadhiya Cabdixakiin Cawaale, Galmudug baa fadhisa, Hirshabeellaad fadhiya Master Fodi, waxaa fadhiya maaragtay Koonfur Galbeed. Waa loo dhan yahay, lama kala maqna. Galmudug ha. Marka haddana waxaan kusoo dhaweynayaa, waxaa nala jooga qoraa sare oo maaragtay Cabdinaasir Cawaale oo asagana wax ka yidhaahda xafladan. Falyatafadal Cabdinaasir.
Cabdixakiin.
Cabdixakiin Cawaale, Cabdixakiin, falyatafadal. Raalla maaragtay qaladka iska dhacay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay iyo inta soo qaban qaabisay shirka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, qabanqaabiyayaasha iyo inta kaleeto oo iyaguna farxad uga soo qayb galay xaflad ahaanta, waan idin islaamaya islaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Salaan kadib, caawa habeen dadkii Soomaaliyeed ee 60-kii noolaa, anigu oran maayo kuwana hadda wax ku yihiin mataqaanaa ay qaali ku tahay, laakiin dadkii 60-kii noolaa ee usoo halgamay ayay maalinta tan maalin u ahayd. Dadkaasi haddii taariikhda laga sheekeeyo, sida Oday Maxamuud hadda ka sheekeynayo oo kale, waxay usoo hureen dhiigoodii, waxay usoo hureen naftoodii, waxay geliyeen wakti badan inay ummadda Soomaaliyeed ka xoreeyaan gumaysigii sancadaaga ahaa ee dhulkooda haystay. Halgankaasi waxay ku keeneen inay ummadda Soomaaliyeed ay yeelato hal calan, ay mideeyaan intii ay markaa ka gaareen awooddu siisay, kadibna halkaas ay ka dhalatay dowlad. Dowladdii marka meeshaa ka dhalatay, si kastaba ha ahaatee, ha soo kufto, ha soo kacdo, waxaa kadib timid dowlad magaca Soomaaliyeed hanatay, si kastaba ha ku timaadee. Annagu waxaan nahay dadkii la kowsaday dowladdaas. Waxaanu dareemaynay markaasi dowladnimadu qiimaha ay leedahay, waxaana dareensiisay dowladdii dambe. Annagu gumaysigii maanaa soo arkin, nalama soo gumaysan, dhib kalena kamaanaa soo arkin, laakiin waxaad moodaa dadkii maalintaasi sancadaaga gumaysiga ka soo dagaalamay in looga baxay ballantii iyo waajibaadkii ay intaa usoo halgamayeen. Waxaad dareemaysaan maanta 30 sano ayaan u halgamaynaa, maarata waan xaflada u qabanaynaa 26-ka Juun iyo 1da Juulaay, iyadoo calanku oynayo oo dadkii usoo dhiigooda usoo huray ay ka dulqaylinayaan. 30 sano kadib maxaa xaggee ku dameeyey waddankii? Wuxuu ku dameeyey gumaysi kale oo innaga ina ka tirsan, Oo aan inoo naxayn, oo istaanteenna oo kale leh, oo afkeenna ku hadlaaya, oo dhiiggeennii leh, ayaa 30 sano ina haysta. Waa midaan inoo naxayn, waa midaan ina ka xishoonayn, waa midaan ina ka cabsanayn. Waxay ka mid yihiin waxyaalaha Ilaahay laga magan galo. Ilaahow ha nagu sallidin mid aan noo naxayn oo aan naga cabsanayn oo aan noo naxayn. Anigu waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed inay xaflad dhigaan 26-ka Juun iyo 1-da May waxaa uga qiimo badan inay iscanaantaan oo yidhaahdaan: war maxaa dadkii u soo halgamay oo aabbayaasheen iyo adeeradeen halgankii iyo wixii ay keeneen xaggee baynu ku ogeyn, xaggee bay maanta joogtaa, maxaynu ka haysanaa, maxaan carruurteenna uga tegi karnaa? Laakiin heesaha iyo quruxda badan oo macaanu lixdankii la qaadi jiray muusikada lihi waxbayna tari maayaan. Ilaahay caqli buu ina siiyey, xayawaanka waa ina ka duway. Wuxuu inoo ka duway inuu caqli ina siiyey. Markuu lahaa waan karaameeyey bini aadan, karaamadu maxay tahay? Caqli buu siiyey oo ku kala garto wanaagga iyo xumaanta oo uu ku maaraysto noloshiisa iyo horumarkeeda. Anigu caawa si kalaan Soomaalida ula hadlaya. Waxaan ula hadlayaa waxay tahay, caqliga Ilaahay idin siiyey kama idnaan faa'iidaysan. Ilaahay marka uu abuurayay bini aadanka uu caqliga siiyey, dhinaca kale wuxuu ka abuuray xayawaan. Xayawaanka caqli ma siin, laakiin wuxuu ku ilhaamiyey wixii ay qabsan lahaayeen. Marka uu dhasho ilmo, waa aragta arigaahi, labada lugood hore markuu ku istaago naaska hooyadiis u raadiyaa. Waxaa ku qufulan oo lagu maaragtay lagu xiray, Ilaahay uu ku ajismagareeyey wixii uu qabsan lahaa. Annaga laakiin waxaa nala siiyey fursad iyo inaan annagu ismaamullo oo horumarkeenna iyo adduunkeenna aan inagu u dadaalo oo aan la nimaadno wixii. Tusaale ahaan, Soomaalida waxaan ula hadlayaa, anigu waxaan qoray buug baan wax ka qoray xagga xoolaha ah. Buugtaan waxba ka qoray waxaa ka mid a buug aan ka qoray shinnida. Shinnidu waa xayawaan mucjiso ah oo Ilaahay abuuray. Waa xayawaan u nool si guud ama mataqaanaa mujtamac ama koox koox u nool, oo markaad aragto dhista dowlad, dhismaha dowladdaas uu dhisanayo maaha caqli inuu ku dhisanayo, laakiin Ilaahay baa wuxuu ku ilhaamiyey mataqaanaa oo ku install gareeyey siduu mari weygi u mari lahaa ay mari lahaayeen, ay noloshooda u suubsan lahaayeen, horumarka u samayn lahaayeen. Shinnidaas markay isu timaado saddex bay heshiis ku tahay. Waxay heshiis ku tahay inay ilmaha wada dhaqdaan, inay nolol wada samaystaan iyo inay keed samaystaan. Saddexda ujeeday leeyihin: inay keed samaystaan, inay ilmaha wada xanaanaystaan iyo inay nolol samaystaan. Waxa waaye shinnida keliya hal xabo iyo 100 iyo 200 iyo 500 nolol ma samaysan karaan. Waa inay helaan dhowr kun isu timaada oy markaasi hadafkoodu yahay Ilaahay ku ilhaamiyey. Saddexdaasay heshiis ku yihiin. Markay saddexda heshiis ku yihiin, maxay samaystaan? Waxay samaystaan marka horeysa boqorad xukunta. Waa tii nabigeena xadiisku lahaa, saddex qof hadday meel wada joogto waa in qof mas-uul yahay. Ilaahay baa ku ilhaamiyey, maaha caqliga maaragta. Waxay samaystaan boqorad, waxay samaystaan dastuur 18 qodoba, waxay samaystaan baarlamaan 300 ilaa 500 oo shinni ah, waxay samaystaan shaqaale, waxay samaystaan askar waardiye ah oo amniga sugta. Intaasi mid waliba shaqadiisu qabsadaa, kama leexan karo. Arki maysid baarlamaan ku mudaaharaadayo mooshin ka keenayo boqoradda. Arki maysid askar godooday oo dadka biladhaqaysanaysa. Sida Ilaahay u jeexay ayay ku socdaan. Hore marka waxaan lahaa dadka Soomaalida, war Ilaahay waxaad weydiisataan kollay caqli keeni weydee inuu sidaa shinnidaa idinku install gareeyo, sidaa wax u qabsan lahaydeen, oo isagu idinku ilhaamiyo. Ilaa caqli aad ku kala hartaan iyo caqli aad wax ku samaysataan iyo caqli aad ummaddii bini aadanka aan la nool lahay 30 sano dowlad la'aan, dadku waa kula yaabayaan. Wax macquula ma aha. Ilaahay ma oran inaad sida xayawaanka laisaga socdo, laysu laayo maalin walbo, dadka la laayo, habraha la laayo, hooyooyinka la laayo, Wax walba la sameeyo maarata loo sameeyo. Marka waxaan odhan lahaa Ilaahay ha la weydiisto bal inuu caqliga keeni weynaya inuu mataqaanaa isagu ina ku ilhaamiyo oo ina ku ajisgareeyo bal sanadada soo socda sidaan wax u dhisan lahayn iyo wixii layna ka dhexli lahaa maanta. Intaasaan kusoo koobayaa, rag baa iga dambeeyo hadli doona. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad buu mahadsan yahay Cabdixakiin Cawaale oo hadal qiimo la noo soo jeediyey. Haddana maaragtay waxaan kusoo dhaweynayaa microfoonka madax sare Cabdinaasir Rashiid, ahna wakiilka. Okay, kusoo dhawow Cabdinaasir.
Bismillah, waa salaamantiin dhammaantiin dadweynihii sharafta leh kasoo qaybgalay xafladan. Waxaan mahad u celinaa Ilaah baa mahad iskale, mahad kasokow Cabdicasiis Daacad oo runtii maaragtay nagu martiqaaday xafladan oo na sugaya keen. Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay. Intaas kasokow, sideedaba bini aadamka, ani taariikhiyaan miihi, laakiin waxa aan ka fahmay taariikhdu waxaa loo bartaa in wixii dhacay la ogaado, isla markaasna laga digtoonaado inayan mar labaad dhicin. Waxaas way dhaceen, saas iyo saasay u dhaceen, si kastaba ha ahaatee, laakiin inayan waxaasi mar labaad soo noqon. Dadkii waa laga sheekeeyey, adeer iyo waxaa ka sheekeeyey Cabdi iyo ninka walaalkeen ayaa ka sheekeeyey dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadii ay lasoo mareen iyo gumaysigii. Laakiin hase ahaatee ani waxaa ii muuqata dhibaatooyinkii waagaa la soo maray mid ka xun inuu hadda nagu soo fool leeyahay ayaan u arkaa waddankeena sida uu ku socdo. 60 sano ayaa kasoo wareegtay markaan xornimada qaadano, dee waqti yar ma aha. In hadda haddii aan fiirino, aniga sida iila muuqato, haddii aan 2 sano aanan wax qabanin ama ujeeddo aan qabanin ama aanan qaban waddankeena aanan hanasay ila socoto, uma malaynayo. Waxaan filayaa, Ilaahay naguma keene, in la dhihi doono dad Soomaaliya, dowlad Soomaaliya dhahay ayaa jiri jirta. Waxa aan la soconaa waddamo deriskeena oo badan ee danaynaya baddan dheer ee intaas leeg. Wax qarsoodi maaha. Dowladdan deriskeena ah waad ogtihiin madaxdeedii u sarreysay inay laba jeer ay saddex jeer ay ka saartay qariiradda Soomaaliya oo ay dhaheen Soomaaliya wax la ay waddankii o dhan ay isku fureen oo hal waddan oo ay ka Great Ethiopia wax la dhahay lasoo saaray. Waa dadkii ugu sarreeyey madaxda ahaa. Ma aha weriye, ma aha shaksi iska hadlaayo, ma aha qof iska hadlaayo. Waddankan dariskeena ah, sida aan la soconno, bad ma laha. 30,000 oo ciidan badda ayaa lasoo wadaa, loo tababarayaa. Aan isweydiino su-aasha isweydiinta u mudan waxaa weeye: dadweynaha Soomaaliyeedoo, 30,000 oo ciidanka mariiniska ah xaggay ka howlgelayaan? Kontomeeyo diyaarad waxaa soo socota, maxaa la dhihi jiray, maraakiibta dagaalka ah. Xaggey dadka halkaa xaggey tegayaan? Xaggee loo wadaa maraakiibtaas iyo ciidanka badda? Xaggee loo wadaa? Ma fahamteen? Sidaan la socono, Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed, 20,000 oo ciidan oo Etoobiyaan ayaa joogto aan ka maar qaadan ciidanka AMISOM. Diyaaraddii timaadana waa lasoo ridayaa. Waad ogadeen had diyaaradda inay lagu soo riday, mid kalena inta la xabadeeyey iyadoo hal sidaana ayay baxsatay, waa tii labaad. Yani ayaga oon amrin diyaarad ma soo degi karto. Markii ciidamadaas qalab bay sugayaan, hadda wax yar baa u dhiman. Ciidamadaas markii lasoo dhammaystiro, badda Soomaaliya ayay ka howlgeli doonaan. Ma u malaynaysaan inay ku dabaalanayaan? Dabaal bay u tegayaan ciidamadaas? Ujeedadeedu maxay tahay? Maaha inay dabaal u tegayaan. Waad arki doontaa dad Soomaaliyeed oo ku dhahayo walaalaheen Etoobiya ayaa baddeena ilaalinayso, qaar ku dhahay waad arki doontaa. Laakiin markay diyaarad kusoo degi karaynin, 60 diyaarad, 60 maraakiib oo dagaala ay badda ku xeerarsan yihiin, dooni cirbad ku wato kuma soo xiran karta dekedaheena Soomaaliya. Marka walaalayaal, waa inaan ka foojignaanaa waxa waddankeena hadda ka socda. Runtii meel halis ayay maraysaa xorriyadda hadda aan leenahay. 60 sana kasoo wareegtay, maaragtay meel halis ayaan maraynaa. Waa in maaragtay aan ka foojignaanaa waxaan dhacaya hadda. Prime ministerka waddanka Etoobiya ayaa dhawad, waad ogeedeen, wuxuu yidhi Soomaaliya bad dheer baa ku taala, biyaha badda ma cabayaan, markabna ooguma soo xirto. There is no reason annagana aan badla-aan ku ahaano.
Maxay tahay ujeedadu? Maxaa waaye usha maxaa la dhahay? Doqonta agteed ku dhufo. Marka la leeyahay bad biyo daqta intaas leegahatay, biyaha badda ma cabaayaan, barka ma oguma soo xirto. Marka maxaa sugaysaa waaya marka dambe, maalinta dambe markay 40,000 oo ciidan oo ay kula joogaan dhulka, badana ay joogto 30,000, maxaa sugaysaa marka? Hal diyaarada kuu soo degtana aanan jirin oo diyaarad kastoo kuu imaanaysa xabad lagu dhufanayo, maxaa umalaynaysaa? Xor baan nahay, calankan iyo maxaa loogu soo dhintay? Maxay awowayaasheen iyo adeeryaasheen ugu soo rafaadayeen? Haddaan maaragtay ugu hibeynayna dowlad kale oo dariskeena, dowladaha dariskeena, okay, waa soo dhaweynaynaa, deked ma laha, ceeb maaha, wadanka ugu horreeya deked la-aana ma aha waa, laakiin waa inaan wada sheegsana, heshiis aan wada galnaa. Economic integration, we cannot do economic integration marka aan sidan xaaladan hadda aan ku taagannahay. Nin baqaar kule, maxaa la dhihi jiray, suuqa Bakaaraha iyo Bill Gate ma wada samayn karaan ganacsi. Bill Gate waa wada garanaysaan oo malaynayaa. Nin oo baqaar kule suuqa Bakaaraha ganacsi ma wada samayn karaan. Annaga economic integration we cannot do Ethiopia ma la samayn karno waqtigan xaadirka ah. Marka hore aan annaga isu soo xisaabino, dowlad taagan ay jirta aan noqono. Markaas ayaan marka wadankaas cid kasta oo dariskeena waan la heshiinaynaa, waan ogolnahay in dekedaheena meel walba laga ganacsado, annagaa ogol. Dekeda waa kuu saxiixaynaa, dekedaa rabtid, midaa rabtid, laakiin laalaabka hanagala daayo. Shaksi kasta oo Soomaaliyeed wadankan aan dariskana inta loo kala dhuunta laleeyahay, maaragtay, walaalaheena, waxaa Soomaaliya waxaa idinkaga digaya inaa waxaan joojisaan kelmadaha foolxuma. Deris ma nihin, ma nihin walaalo, wadan deriskeena waay, ma diidanin, laakiin in la yidhaahdo, maaragtay, wadanka deriskeena walaalaheena ayaa waxaa noo sameynaya, waxaa mashaakil jirta waa taas. Tan maaragtay oo aan dadka Soomaaliya aniga besfiikan ugu ahay waxaa weeyaan siyaasi kasta marka la doorto inuu cararo oo uu Kacbada ka doorbido Addis Ababa waa maaragtay shame of us. Marka waxa ay meeshay ka yimaadayana bulshadeena ayay ka mid dadka annaga ayay naga yimaadeen, meel kale kama imaan, cirkama ayay soo degin. Marka Ilaahay waxaan rajaynayaa in maaragtay maamul wanaagsan oo garansiiyo maamuladeena, maaragtay, inay maaragtay ka taxadiraan wadanka iyo waxa ay sameynayaan, waa inay ka waantoobaan calankeenana maaragtay. Teeda kale waxaan yaroo inta wax kaga faa'iidaysanayaa, dhibaato shaksi uu ku geeyay inaad waddanka dhan u burburisid maaha. Siyaad Barre waxaas ii geystay in calankan u naca maaha. Calankan Farmaajo iskama laha, Siyaad Barre iskama laha, shaksi iskama laha. Qof kasta wuu imaanayaa, wuu ka tegayaa berriso. Calankan Soomaaliya o dhan buu ka dhexeeyaa, Soomaaliya o dhan baa iska leh. Calankana liigu dhibay haddii la yidhahdo qof shaksi oo dana gaar ah ayaa ku dhibay, ani 30 sano haddii god liigu tuuro ma aha inaan oga tago calankan oo u gubo maaha, calankan liigu dhibaateeye maaha, calankan ima dhibaateyn ee shaksi ayaa ii dhibay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, dadkiina codsanaya inaad kala saartaan shaksi dana guracan wato iyo dhibaatada uu ku geystay iyo dhibaatada waddankaaga, waa inaad kala saartaan. Dadkeen waxaan ka codsanayaa inay kala saaraan. Maahan qofka markaa madaxda, hadduu Sheekh Shariif maanta yahay, berritole qof kala imaanaya. Hadduu ku dhibaateeyey waddan kuma dhibaateeyna, shaksi baa ku dhibaateeyey. Marka inuu shaksigaas beritiga mid kala imaanaya maanta waa inaan ku talagalnaa. Calankan anagoo dhan uu naga dhexeeya. Waxaan dad badan ayaa waxay dhahaan maamul goboleedyada wax yar hadaa intaasaan ku daro, iga raali ahaada, waxay 2 daqiiqo. Maamul walba wuxuu samaystay calan u gooniya, bardeerad u gooniya. Calamadaas waa calamo local ah, walaalayaalo, maaha calanka Soomaaliyeed, waa calan local ah. Kan waa calanka Soomaaliyeed, waa kana qaranka Soomaaliyeed, waa kana. Wadan kasta, magaalo kasta calan ay leedahay. Groningen calan bay leedahay. Stockholm marka aan gelayna, inta aanan gelin Stockholm, calankeeda gabadha ku sawiranta ayay leedahay. Groningen centerkeeda calan bay leedahay, weligeedna lahaan jirtay. Jubbada Hoose calan balo cagaar oo maroodi ku sawiran ayay lahaan jirtay. Calankan marka yaan loo arkin maamul goboleedka iyo calankan iyo maaha, waa calankeena, waa kana. Aniga meel walba qolkeyga, saaxiibkey loo waa markhaati iga ah, everywhere calankaas ayaa yaalla. Ani qolkeyga, gurigeyga, baabuurkeyga xagga dambe iiga dhegsan yahay, inkastoo hadda iga hadda maaragtay bahasha baabuurta dhaqdo, ha bahasha baabuurta dhaqdo, markii la gelinayo bahalka ayaa iga tirtiray, wuu iga dheganaa meesha baabuurkay gadaal uu ku dheganaa. Maaragtay beermaha igu qoran ii yaala iskuulka waxaa ku iigu dhegan calankan. Marka shaksi iskama laha. Marka waad mahadsantihiin, iga raalli hada intaa idinku dheeriya. Waad mahadsantihiin, kheyr baa idiin rajaynayaa. Walaalkay Cabdicasiisna maaragtay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka Cabdicasiis ama
Waa mahadsan tahay Cabdinaasir, aada iyo aad baraarujinta ana baraarujisay. Calankan sidaan filayay markii halgankii lasoo mara lagu jiray dhagax iyo waran iyo waxaa lagu soo xoreeyey. Maanta ciddii damacda inay haweysato oo maaragtay aaka iyo dabajeex iyo qoryaan yeelanay hala ogaado, waa u sheegaynaa dhagax intiina waa ka badannahay. Marka waxaan xoogaa heese dhextaalaan saaranaynaa.
Kaas kale wa maya, ma lagu keenaa? Waa lagu xagga tegey, xagga tegey, xoog xoog inuu soo baxaa. Isticmaarkii lumiyo. Low low low. Maxamed, السلام عليكم. Sheekheena waa kana lagusaye. Aw Yaasiin, aw muu jeediye.
Bismillaah, waa mar kale waxaan kusoo dhaweynayaa ninkii xafladdan soo qabaqaabiyey, Cabdicasiis Xuseen Axmed Diirshe oo ku magac dheer Cabdicasiis Daacad. Xoogaa dulqaad, wuxuu soo bandhigayaa maaragtay, asagaa nooga sheekeyn doona. Marka aan u dulqaadano kafeega, aan cabno, sheekada iyo aan isku dhex wadno. Soo dhawow Cabdicasiis, guddoomiye.
Ishig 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 yaahe.